Sharaf iyo karaamo saaxiibkeena Aarbari, marna walaalkeena. Dhaqanka lagu yaqaano ree awoowayaasheena.
Caloosha cesho, caloosha
adoo kuftay ka qaad arka sabar.
Tartankii aad gashan lagaaga tegay dhabadii tacadin aan lagu geysan maaha inaad been tirisaaye. Taageero waad heli haddaad wax tayo leh keentahay, yay kula tegan walaal beenta taraarxinayso.
Wiilkii gacanteena gaartay waa ka daba imaanay anakoo matalayno dadkii qaladka galay.
Galay anagaaba galnay.
Anakaa galnayba lamid maho. Waxaa idin leeyahay 114-ta qur-aanka cadadiisa ku raali noqda.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo duud meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaasi niiban wax barto oo mas-uul ah oo afar lagu aamin karayo ka badan. Sharaf iyo karaamo. Haddii aad muuqaalkan bilowga ilaa dhamaadka aad joogtay, subscribe, laagta, sheerta hanaga ilaabina. Ciyaal xamarnimadaa naga badan. Caawa waxaa halkaan marti noogu ah saaxiibkeena, marna walaalkeena Aarka Bari, nin weyn oo mas-uul ah oo ciyaal Xamar ah oo dhibaato ka soo gaartay garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha. Sidaad wada ogtihiin idinka dhan, nin legend ee waa oo saaxiibkeena waxaa waaye baraha bulshada toonbe wixii ahaa saasaana lagu soo efiyey. Ciyaal Xamarow, halkii wiil aan soo dirsanay baad daqarteen, hore le u karsada, hore le u cuna. Waxaa waaye waana la soo daatay, wax aan aqbali karno ma aha. Ciyaal Xamar anagaa matalnabo. Ciyaal Xamarka lagu sheegayo annaga waaye. 27 qofood, 26 qofood meel iskugu imaadeen oo Ilaaha ugu sareeya Soomaali dhan ee hal meel joogta oo wallahi bamisheena dowladaaba nahay anaga. Makarta laga hadlo wax naga maqan oo Ilaahay abuurto ma jirto. Haddii la dhaho istotirikoba, waxaan leeyahay in la dhaho ninkaan tag keenteen halahan waaba la gartay in la dhaha la yaabo asaga weydii af Soomaaliya ku hadlooya ee ka dhacdo aanba moodaabo. Marka sharafee noo tahay nin walaalkeena ah. Qofka aan naftaada gaartaa layiri waa inay gacantaada gaartaa. Arka bar horta aniga ma daqrin, isbartiibada waa lagu daqri. Ninkii daqri Ilaah og, dhiiggan waa ogtihiin waxyaalaha ugu waaweyn oo ku jira aan la cafinin. Dhiigga ciyaar ma ahan. Saaxiibkii waa la daqray hadda muddo laga joogo Sabdi iyo Axad iyo Jimco, Sabdi oo laga joogo ilaa Axad laga joogo, waxaa waa meesha u saaran. Ugu horan horta Arka Bari waxaa rabnaa horta inaan kaa xalamarno dhib ku soo gaare kan ku daqriya anaga halaanahay. Ha, waxaa rabnaa mikrofoonkan qabso. Arka Bari, ugu horreyn horta soo dhawaaw janalkan. Hor janalkaada waaye, dhowr maraa kasoo muuqatay. Markii dhibaatada laga reebo horta hal iyo la soo xita wax ku gaareen iyo adiga degmada aad taageeraysa.
Sharaf iyo karaam wasiir. Mideeda kale waa ku mahadsantahay sida quruxda badan ay maamustay, aana igu yeertay, aana afka reer Xamar aad ugu hadlaysay, dheertahay ciyaar Xamar, anoo ka mid ah ciyaalka ciyaar Xamar, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa ku mahadsantahay, sharaf bay tahay dhammaantiina mataqaanaa aad igu imaadaan xaafadeeda, aan raaligelin igaa bixisaan. Waxaa la khaldama waa Ilaah, khayr khadaa'un mutawaabuun wa kullu bini aadam khadaa. Ninkaa dhalinyarta khaladku waa ka dhacay dhagaxaasna, dee waxaa laga yaaba inuusan kas ka ahayn. Maalinta Ilaahay la hortaagan yahay, qiyaamo la hortaagan yahay, cafis masaamax buu iga yahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kii cafis badan, asagaa cafis badana ah. Cafis masaamax maalinta aakhiro iyo maalin adduun buu iga yahay. Waana ku mahadsan tahay wasiir, waana ku maamuusan tahay. Ilaahay ha ku sharfo. Nin dhalinyaraa u taagan dhalinyarta mar walba inuu hirgeliyo ama dardargeliyo. Dee magaalada magaceeda wada waxaa dhihi karaa ciyaar Xamar, waxaa dhihi karaa wasiirkoo kale ha laska wada noqdo.
Aad iyo Sharaf ikram Bakistan hal iyo labo dad garoonka horta aad yaa taageeraysa?
Waa ku mahadsan tahay wasiir. Anigu labadaba waa taageera, mas-uuliyad garoonka mas-uulka ahaaba.
Aad iyo aad. Howlwadaag iyo iyo Warshiiq.
Labadaba Labadaba waa watay.
Sharaf ikram markii ee lagu dhahaayo ciyaal Xamarnimo waa kaasa hadda Arka Bari martiyo noo ahaa labada degmo isku taagay, ninkii badiya wuu la jiray. Sharaf iyo karaam horta la sameeyay. Xataa haddii aan dhihi lahayn Arka Bari Howlwadaag uu taageeraya ama Warshiiq asaa loo daqray, xataa fiiri wey loo raacday laaleed asagoo labada dhinac taageeraya, juhdi bixiyey, 12 sac garoon ku dhelmad inuu ciyo galo.
Wallahi waa dhartay. Waxaa imaaday garoonka 3 saac ayaan imaaday. Waxaa soo qaatay tan oo kululeyso cuntaa oo soo qaatay bastay corona.
Aad iyo aad.
Ya aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne kulli.
Maasha Allah, maasha Allah. Bakistan hal iyo labo.
Horta wasiir, waa ku mahadsan tahay sida sharafta iyo karaamada leh oo wiilkaas aan adeerka u ahay ama intaan oo dhan asxaab ah oo wiil Soomaaliyeed, asaga naftigiisa ciyaal Xamar ah.
Aad iyo aad.
Caawa naftigeena hoos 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 ka siiyaan mataqaanaa nama ogeysiin.
Aad iyo aad.
Aarka Bari barnaamijkan labadiina iyo idin qaasa horta waana ku mahadsan tahay.
May waa Casuumi yani.
Waa casuumtay. Waana ku mahadsan tahay.
Ha, ii imaan. Aad iyo
Boqortooyo aad iyo aad. Anigana wiilkeenna waa wiilkeennii, waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkeen. Maalinkii waxaa lagu dhufanayay isbartiibada aniga koraan saarnay.
Aad iyo aad.
Aarka Barina gudaha dadkii gala subaxnimo ayuu aniga tarabuunka arkaya dhagax markuu ku dhacay tarabuunkaan saarnaa, meel aan ka soo aado oo ka gaaraan waaye ma lahayn.
Ma leh. Aad iyo aad.
Shabaq iyo ciidan iyo booliisaan lagu hareerisnay. Sorry boqortooyo, madax meel koreyso la salaax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Odagayga xaafadda waa aniga Bakistaana abaaba ina raalli ahaatid. Wiilkaas 140 horta raalli ku noqo.
140 ku raalli noqo.
Boqortooyo raalli, sorry.
Waxaa waaye Uma qalmin.
Uma qalmin. Anigana tiimkeenaad ka mid tahay, walaalkeenaad tahay, wiilkeenaad tahay, boqortooyo meel kasta oo Soomaali weyn joogtana waa xataa walaalkood.
Aad iyo aad.
Wiilkaasna walaalka waaba iska cafisa raganimo.
Maasha Allah.
Cafi iyo masaabax.
Hal iyo labo.
Hal iyo labo.
Yaa hadlaya.
Gabdhihiina Soomaaliyeed.
Haye abaay, haye.
Aarka Bari, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Aniga meesha ma joogin, haddaa joogi lahay waxaa hubaa inaa meesha ku oy lahaa. Xaafadeeda anoo joogo aa kaa naxay, waa kaa raaligelinaa. Saa dusha noo saartay iyo sida lagu galo isuma qalmaan, meelna islama galaan. Marka sorry, raali noqo, anoo afka oo ku hadlaya afka ciyaal Xamar.
Sharaf iyo karaamo saaxiibkeena Aarbari, marna walaalkeena. Dhaqanka lagu yaqaano ree awoowayaasheena.
Caloosha cesho. Caloosha
Adoo kuftay ka qaad aarka.
Bas bas bas.
Sabar.
Bas bas.
Dheedheesha dhaaf, nin saaxiibkaa ee waaye aarka.
Bas bas.
Sabar.
Bas boqortooyo.
Sabar, dhaqanaa u leenahay, dhaqanaa u leenahay xeerkan. Hay nasteexa.
Caloosha xiro Aarka Bar walaalkeen. Anagoo ciyaal Xamara gacanteena ku gaartay.
Aad iyo aad.
Waana kaa raaligareynaynaa.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad. Tishka qabso.
Tiishka qabso, sorry.
Caloosha adkee.
Walaalkay, horta waa ka xumaa wixii ku soo gaaray. Yacni maanta anagaa kaaga socono wixii ku soo gaaray. Waxaa rajeynaa inay yacni oo wax yar oo cafis Ilaahay inuu kaaga dhigo insha Allah, caafimaadna ku rajeynaa.
Mukulaal ma tagta Allah kaaga dhigo. Sharaf iyo karaamo. Abwaani, abwaani, hay hamar hamar may hamar.
Sorry kuleeya bro, wixii kugu dhacay anaga dhanka anaga ku ilaawo.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo xubiyay.
Sorry abo, waxaas uma qalanta. Aniga maalintii waa joogay, laakiin waa adoo kufta leh ka soo qaaday.
Aad iyo aad, been maahan, been maahan, been maahan. Sharaf iyo karaamo, adeerka soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta dhammaan. Horta anigu martida caawan ku jiraa.
Aad iyo aad, martidaa kamid tahay.
Tiim Shabalaasana waa tiim aan jeclahay.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira aad aan u taageero, Nasteexo, Macalin Buris, Aarka Bari iyo asxaabta dhammaan iyo Duufaan.
Nasteexdi. Buris Boy. Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad.
Aniga sharaf ay ii tahay.
Aad iyo aad.
Magacayga waa Yaxya Cali.
Maasha Allah.
Naynaansteeduna waa Boqorka Afrika.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaantiin waa sharaf aa leedihiin. Aaw macalinka Marshal aw.
Marsha Allah.
Waa kana, waa kana.
Ninka tiimka ugu madow.
Ha ha, anoo yaran taageeri jiro ninkaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka Bakistan iyo dhammaan asxaabta dhan waxaa idin leenahay sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
Marka waxaan horta halkan ka raaligelinaynaa haddeertaan Aarka Bari maaha.
Aad iyo aad. Aarka Bari maaha.
Waxaan raaligelinaynaa waa reer Puntland iyo dadku ka soo jeedo.
Waa ka commentiga eber.
Ha, commentiga waa ku dhiiqaysteen.
Koonfurow, Halka wiil idin soo dirsane.
Waxay yidhahdeen halka wiil idin soo diray waa disheen. Marka maanaa dilin wiilkan, wixii soo gaara wax annagana soo gaaray.
Aad iyo aad.
Marka halkan waxaa isugu nimid dhammaanteenna waxa waaye inaan idinka raali gelino oo in ka dhaqno wixii idin soo gaaray. Sharaf iyo karaamo, wasiir Shabalaasa Group.
Sharaf iyo karaamo.
Horta waa kaa raaligelinaa wix kugu dhacay walaalkey.
Maasha Allah.
Walaal ma tagtana Allah kaaga dhigo.
Aamin.
Caafimaad taamaan kuu rajeynaa. Waxaasna maxaa la yidhahdaa, wax dhaco waaye, iska iloo, cafi masaama, caloosha u fur. Qof walaalkaa waaye, way dhacaan. Anigoo gurigayga jooga, aniga waa rabintaa maalaha guriga anoo joogaa kaaga caloo xumaaday. Qofkaasna maxaa la yidhahdaa, waa ka xanaaqa, been ilaacay. Qof ani wax igu dhacaa isku maleynaya, been ilaacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Puntland intaa idinka salaama, walaaliyaa jeclaa tihiin.
Sharaf iyo karaama. Aad iyo aad.
Idima necbin, gobonimo ininka sharaf iyo karaamo.
Korkiina ahaat.
Ree abtiyaashay waxaa leeyahay wiilkii gacanteena gaartay waa ka daba imaanay, anakoo matalayno dadkii qaladka galay.
Galay, anagaaba galnay.
Anakaa galnayba lamid maho. Waxaa idin leeyahay 114-ta qur-aanka cadadiisa ku raali noqda.
Abwaane, gun iyo gabagabadii, hal iyo laba intana ima.
Hal iyo laba abwaanta imaad.
Hal iyo laba abwaane, abwaankeena adin barno horta caawa dadka isbar abwaane.
Dadka isbar magacooda.
Horta magacayga saddexaad waa Keenaan Aadan Ibraahim.
Aad iyo aad.
Aboon Keenaan. Horta dhammaan waa raalgelinaynaa Aarka Baray. Gabay magaciisa yaraa Tigsi.
Magaciisa?
Tigsi.
Tigsi.
Haa.
Maasha Allah.
Horta Tigsi wuxuu ka warramaya adiga arrimaha media lagu xisaabsan. Marka si ahaatee qaybteeda hore furfurasho iska caadi ah. Marka yacni hadda tusaale kale masjidka
Kanab ku xiran ku socda bas.
Masaajidka markuu qofka tago oo imaamka ama qaadiga oo khudbeynayo, furfurasho yar oo horta marka hore furfurtaa soo maaha. Oo yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaha ina intaas. Marka aan gabaygana sidoo kale leeyahay. Arrinta labaad maxaa weeye? Yacni arrimaha media waxay ka hadlaysaa marka qofka oo bini'aadamka ah. Hadda sidaan ognahay mediahan waxaa ka jira tartan oo dadka caanka u dhexeeya. Marka qofkan markuu waayo qof oo inuu ka sareeyo, markuu arkay yacni ninkan asaagiisa ah, been abuur iyo wuxuu sameysanaa arrimo oo asaga u qaas ah oo ninkan uu ku dacayay si dadkaas ku xiran ugula wareego. Marka intaas oo inta ugu dambeysan waxaa waaye tiimkan Wasiir Shabalaasi ay ka wareemaysa horta oo ammaan iyo waxaa waaye waa lagu ammaana. Marka wuxuu leeyahay gabayga ta'da gabay waayahan ma tirin tudciyadeedii, ma tilmaamin maasooyinkii taajir ku ahaaye.
Tilaabana uma qaadan toddobaadadii tegay, ha yeeshee tixdii haddaa imaado waan soo tabanayahay, iga tirsaday. Ha yeeshee tixdii haddaa imaado waa idin tusayahay, iga tirsaday murtida haddeer baan soo tabanayahay. Marka hore aan tilmaamo halka la wada tiigsanayo maanta. Tartan adagna oo ku jiro laisku wada tuhmay. Tacab adoo samaynaysa haddaad turanturoo tahay, taalantii haddaadan lahayn oo faca uu kaaga tegay meel, tartankii aad gashan lagaaga tegay dhabadii, tacadin aan lagu geysan maaha inaad been tirisaaye, taageero waad heli haddaad wax tayo leh keentahay, yay kula tegan walaal beenta taraarxinayso. Afartaas tiriyii murtida halkeeda ma taabsiye, ma tilmaamo wanaagga iyo xaqa lagu tanaadaaye. Afartaana tiimkayga waxaan baan u tirinayahay. Tiim Shabalaza tegay halkay tiigsanayeene, tiim Shabalaza ayaa tegay halkay tiigsanayeene. Tiim iyo shanta tiir islaamkii, tiim iyo shanta tiir islaamkii taqwada lagu xasuustaa, tiim iyo tarbiyada wanaagsan oo Ilaah idinku toosiyey, tiim iyo waxaad tihiin toosh iftiimaya, tiim iyo waxaad tihiin tiirkii bulshada ku taagneede, tiim iyo tafaruq iyo xumaan aan lahayn oo toosan weligiiba, tiim iyo tayada sare loo, tiim iyo tayada sare loo facad ugu tagay meel, tiim iyo gabdhaha tii uga sarreysay oo loo saaray taajkeeda oo tol iyo qaraabo isku ahoo aan kala tagin weligood. Talo iyo tusaale waad iga haysataan aad ku tagtaan meele, Ilaah ta kahor idin tuso idin tahluukeeye, ha kala tegayn abadkiin oo isku tiirsanaada weligiin jooga.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Erey weyn oo ahaay abwaankana caawaasna martiyo noo ahaa.
Kusoo celi ugu dambeeyey.
Ilaah ta kahor idin soo idin tahluukiyey, ha kala tegayna abadkiin oo isku tiirsanaada jooga.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Abwaankan caawa martiyo noo ahaa wuxuu kusoo aaday arka bari. Waxaa waaye laba adduunka laba buurood le kulmeyni, inta kale waa kulmayaan, waa kulmeen. Sharaf iyo karaamo. Silska xishad badan yahay caawa camaamada laiskugu wareejiyey. Barnaamijkeenii caawa ee ahaa raaligelinta walaalkeena iyo abwaankeena oo ku casuunnaa iyo tiim Shabalas aan isku dumo dhammaanteena. Bye bye.